Asli Biocare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biocare xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga, Banaadir, Muqdishadii wacnayd, Hargeysa bidhawana, Garowe xaruntii Puntland ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo Bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyuur. Wuxuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee Deeqaluul Show oo ah Isniin kasta toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka Deeqaluul Show alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqaluul. Barnaamijkan waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaalo badan oo dumarka Soomaaliyeed aada iyo aada ay uga faa-iideen, hadday noqon lahayd dhinaca cilmiga, hadday noqon lahayd dhinaca aragtida iyo ra'yiga, sida uu qof walba ra'yigiisa aan u kala duwannahay. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay dumarka. Sometimes waxaa kasoo qeyb gala ragga oo markaas mawduuca laga hadlayo ay qeyb ka tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiigii hore waxaan ka hadalnay barnaamij aada iyo aada dumarka Soomaaliyeed ay aada uga faa-iideen. Wuxuu ahaa mowduuc aada xasaasi u ah, liannahu hooyada uurka leh marka ay uurka leedahay sida uu jirkeeda ama wejigeeda isu bedelo ayaa laga hadlayay, marka iyo waxyaalaha ku imaan karo iyo sida ay is ula tacaamuli karto ama ay ula dhaqmi karto. Waana muhiim gabadha marka ay uurka leedahay in ay ogaato waxyaalaha ku imaan karo iyo sida ay uga hortegi karto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dumar badanaa ka faa-iideystay, waana ku mahadsantihiin feedbackyadiina, messageyadiina, ducadiina, xiriirkiina intaba waxaa u nahay diyaar, lianno Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay cilmiga yaraan ma galo. Sida loo kala muxuu ahaa, hadba sida aada cilmigaada u gudbin karto ayaad u gudbin kartaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan sameyneynaa barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij ay gabar kasta oo Soomaaliyeed ay qeyb ka tahay. Waxaad oga qeyb qaadan kartaan qadadka taleefanada oo aada nagu soo weydiin kartaan wixii su-aalo ah ama ra'yi ah ama sida adiga aada wax u aragto ama waxyaalaha dhibaatadaada ama aad rabto inaa information ama wax ka ogaato. Intaba waxay ka tahay gabadha Soomaaliyeed qeyb ayay ka tahay. Waa waxyaalaha aan rabno annaga inaan siino barnaamijkan. Waxa loogu talagalay dhan wuxuu yahay waqtigeena idiin siinay in aan ku kala faa-iideysano. Topiga ama mawduuca aan rabno maanta inaan ka hadalno wuxuu noqon doonaa mawduucyada laftigeeda aada looga soo shaqeeyey, aan in badan kasoo baaraan degnay, in badan aan baaraynay. Waa mawduuc xasaasi ah oo runtii aada ugu baahan inaan awareness ka ahaano ama aan wax ka ogaano. Meel kasta oo qofka bini aadamka uu joogana ay saameyn ku yeelan karto. Mawduucan wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala stresska waxaa loo yaqaano afka qalaad, af Soomaaligana waxaa la yiraahdaa walwalka ama qofka walbahaarka. Walwalka iyo walbahaarka, stresska sida uu kuu saameyn karo jirkaaga ayaan rabnaa inaan ma soo koobi karno. Hab cilmiyeysan hadday noqoto, waxaa soo gelaysa xitaa qeyb oo medical oo kale, in dhakhtarnimo macnaha qeybo oo organadaada, jirkaaga siduu kuu saameynayo. Stresska waa la iska yareystaa, laakiin runtii aada iyo aada uu macnaha uu u dhibaato badan yahay sida uu bini aadamka uu u saameeyo. Waxaan rabnaa inaan stresska annaga hadda inta naga qusaysa keliya inaan kasoo qaadano, liannahu aada u baaxad weyn yahay dhibaatada uu geysto.
Waana wada ogsoonahay wuxuu cause gareeyaa stresska qofka bini-aadamka ama waxyaalaha afka qalaad lagu dhaho stress. Stress macnaheeda af Soomaali haddaan Soomaaliyeeno waa walwal. Walwalka joogtada ah ee qofka bini-aadamka ah markasta haya, ama uu shaqadiisa noqoto ama dabeecadiisa noqoto ama uu normally joogto ka dhigto, waxay damage garaynaysaa, muxuu ahaa, naftiisa ayay damage garaynaysaa. Naftiisa markay noqoto, skinkaagii ayaan hadda anaga qeyb kasoo qaadanaynaa sida ay skinkaaga u saameyn karto marka stresska qofka ku dhaco. Runtii annaga waa yareysanaa stresska, macnaha qof xanuunsan ama markay hadda noqoto damage skinkaaga inuu kugu dhaco ama waxyaalaha la dhaho discolorationka, skinkaaga inuu discoloration sameeyo, ama sida dadka baraska qaboo kale uu u cadcadaado skinkaada, kala color aa noqoto, meel cad oo fiiqan oo kale iyo meel kale. Xitaa waxyaalaha keeno, waxyaalaha qaar waa cudur, waxyaalaha qaarna stressa keeno. Dad badan oo waxaa jiro korkooda markuu saas isu bedelay jirkooda ay u keentay stress u keenay. Waxaa jiro stresska waxyaalaha uu kaloo keeno waxaa kamid ah early wrinkleska. Wrinkles waxaa la dhahaa inuu duuduub wejigaagii dhan inaa u ekaato qof duqoobay oo kale ama qof gabow ka muuqdo, muuqaal ahaantaadii in jectad fara badan aad leedahay adoona da-deeda gaarin, dhaban meelahaas dhan inay kaa leeyihiin, maxaa la dhahaa, bishimaha dushooda dhan inuu jectad ku leeyahay, indhaha korkooda meeshaas inuu jectad fara badan ku leeyahay, meeshaas inaa ku leedahay lines badan ama layman saas u dhaadheer, halkaas sanka iyo indhaha inta udhexeyso inay markaa saas tiraahda ee saas iskugu soo aruureyso kale. Waxyaalahaasoo dhan waxaa keena qofka stresska faraha badan qabo waaye. Runtii waa topic aada u ballaaran, ayayna qeybo fara badan uuna leeyahay. Stresska waxyaalaha oo badanaa keeno, habka markuu kugu dhaco iyo habka looga hortay, muxuu ahaa, habka aa isu dabiibi karto, waa topic aada u ballaaran. Marka annaga ma wada qaadan karno wixii dhan, haddii kale confuse noqonayaan oo ku wareereynaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha aan ka qaadanayno, wixii aan ka gaarno oo hal mawduuc ah, mawduucyada kale insha Allah gadaalan ka qaadan doonaa. Waxaa keeno, waxaa stresska wuxuu uu keenaa in skinkaaga ama wejigaaga uu wrinkleskaas kaa geliyo, waa laalaabka waxaa loo yaqaano duuduubka. Wuxuu keeni karaa, maxaa la dhahaa, dry skin, wejigaaga iyo jirkaaga dhan inuu very dry noqdo, liannahu, maxaa la dhahaa, wuxuu moistigii soo daynaya skinka oo muxuu ahaa, wuxuu stress hormoneskii ayaa wuxuu yareynayaa moistigii, muxuu ahaa, skinkaagii uu soo produce gareynayay. Uu macnaha skinka Ilaah subxana watacaala wuxuu ugu talagalay maqaarkeena melanin ama waxyaalo hormones sameeya, dheecaan ama moist ama nafaqo ama jirka siiyo. Waa waxyaalaha markaa dhidido jirkaaga kasoo baxayo, dhididkaas saliid saliid aad moodeyso kale. Saliidaas maadaa marsaday? May. Maadaa isku shubay? May. Ilaah subxana watacaala ugu talagalay warshadahaas yara ay kasoo dhex baxaan. Marka waxaa stresska markuu imaado, hormoneskaagiyaa shaqo extra qabanayo aan loogu talagelin. Xitaa qaarkood oxygentii jirka uu gaarsiinayay, macnaha wareeganaysay, ayaan gaaraynin. Waxyaalaha toxin la dhaho, waxyaalaha suntoo kale ooba jirka baniaadamka ah u baahnayn ayaa meeshii kusoo baxsanaya. Waxyaalahaas waxay keenaan dry skin, korkaaga very dry inuu noqdo, wejigaaga dry zaa-ida inuu noqdo, wax kasta aa mariso aysan ku anfacaynin. Dadka qaarkood way garanayaan cilmi ahaan markuu stress hayo, laakiin annaga hadda, muxuu ahaa, alxamdulilah, dadkeena waa dad wax isfahamsiin karo, dad oral aana nahay, dad hadalka wax isku fahamsiiyo. Macnaha gabadha Soomaaliyeed markay kusoo wacdo, dhibaato fara badan kuu sheegato, ama ay ku tiraahdo, maxaa la dhahaa, finan badanaa leeyahay, ama wejigiyaa da-deyda ka weynaaday, duuduub, muuqaal ahaan ma qurux badni, wejigeygii ma furna, wuxuu leeyahay dhabanadeydii waxayga dhan waxaan leeyahay duuduub fara badan. Markay ku tiraahdo, straight away qofkaas waxaa garanaysaa ama that time uu ku hayaa oo stresskii, ama one day ku qabtay. Markuu ku qabto stresska ama aada walwalkaas aada gasho, inta uu damage Inta uu damage ku gaarsiinayo ma qiyaasi kartid. Wax hadhow xataa aad dib u recover garayn kartid ama dib u daaweyn kartid maaha. Marka Ilaahi subxaana watacaala annaga wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah. Way jirtaa oo waa adduunyada, maxaa la dhahaa, in walwalka, shidada nafta, la orodka hawada, waxaasoo dhan, in qofka hami fara badan, waxyaalo aan loo dirsanin Ilaahay aa nagu abuuray Ilaah subxana watacaala. Laakiin haddana waxaan nahay ummad muslimiin ah. Waxaa la rabaa markiiba inaad kasoo noqoto, inaan, maxaa la dhahaa, waxyaalihii lagu daweyn lahaa waxaa kamid ah inaa markasta aad macnaha aada dhibtooto ama walaac ama walwal ku galo, anything problem ku qabsado, inaad, muxuu ahaa, weyse qaadato. Weysadaas waxay kaa qaboojinaysaa dhiiggii kacsanaa. Waa Ilaahay xikmad ugu talagalay. Laba rakac haddaad tukato waad qaboobaysaa, haddaa adkaartaada akhrisato waad qaboobaysaa. Laakiin gaalada waxyaalaha ay adeegsadaan qofka markuu stresska ku kaco, uu ku dhaco, waxay adeegsadaan, waxay dhahaan meditation sameey. Meditation waxaa la dhahaa sit down, waa fariisanaysaa, deep breath, macnaha neefta gadaal u qaado, kadib neeftaada soo daa, indhaha isku qabo, macnaha maskaxdaada u sheeg inaad macnaha relax sameynaysid sida cool down oo kale. Annaga you don't need waxaas. Waxaa sameyn kartaa haddaa adkaartaada akhrisato, aada, maxaa la dhahaa, hal jus akhrisato, soo weyse qaadato, laba rakaca tukato, adoo fadhiya Ilaahi subxana watacaala gacmahaaga u taagato. Intaasaa kugu filan, intaasaa aaminsannahay annaga. Looma baahna. Laakiin siduu kuugu yimaado, macnaha inaad maba kuu imaan kara lagu dhaho, waa aad very rare, ma macquul maaha. Waxaa dhici karta wax kasta oo noloshaada ku roundaysan ayaa uu kuugu imaan karaa, uu kugu soo geli karaa stresska, adoo si kasta u degan oo si kasta uu, muxuu ahaa, u taxadaro oo iimaan leh oo qabooban oo waxaysan, ayaa haddana shidada iyo nafta bini aadamka iyo, maxaa la dhahaa, hawadan bini aadamka saaran ayaa keeni karto. Waxyaalaha kaleo stresska uu keeno qofka bini aadamka ah waxaa kamid ah finanka faraha badan. 24/7 waxaa leedahay finan fara badan, nabro aada u waaweyn, xanuun badan kaasoo baxaayo, adoona chemical marsanin, adoona waxyaalo aanan sensitive ahayn oo kicinayo adoona marsanin. Intaba waxaa dhici karto inuu kuu keenayo stresskaaga. Marka aada leedahay waa imaa jaamacad inaad dhigato, waa imaa shaqo dhib badan inaad ka shaqeyso, waa imaa in problem insidekaaga, gudaha gurigaaga kaa dhexaysto inuu jiro, maxaa la dhahaa, inaad leedahay, maxay ahayd, inaad, maxaa la dhahaa, waxbarasho ku jirtid oo kugu adag tahay, imtixaanaadkii, shaqada kugu adag tahoo kale. Eye bags waxyaalaha la dhaho, indhaha hoostooda laga bararayo, iyada laftirkeeda stresska keeno. Macnaa eye bags ay dhahaan, isha hoosteeda indhaha dhina ka bararaysaa. Waa inaad, maxaa la dhahaa, sleepkaada ku waxaysaa, biyo badan inaa cabtaa. Stresska wuxuu keenaa wax aan uncountable, aan la tirin karin oo dhibaato ah ama damage ah. Qisada iigu yaabka badnayd, gabar cadaan ah oo aan friend ahayn, hooyadeed ayaa waxay qabtaa meel aan meeting ku yeelanay hadda ka hor. Waxay qabtay hooyada markaan aragnay meel meeting aan ku lahayn, waxay lahayd skinkeeda discoloration ama waxyaalaha Soomaalida ee u taqaano baraska oo kale. Skinka inta dhan cad, inta qeyb cad, inta cad, inta cad, jirkeedoo dhan wuxuu ahaa skin kala kala color ah. Markaasay soo istaagtay. Dadkan ajnabiga ahna, gaalada, waxay yaqaanaan markii uu nooc kale yahay, intaadan adiga ku mashquulinba iyagaa isu kaa sharxayo waxa waxaan u keenay ama xilligay ku dhacday ama sababtay ugu dhacday ayay badanaa dadka u sharxaan. Markaase waxay tiri: "Waxaan rabaa jirkaygan inaan ogaado, inaan idiin la qaybsado, inaan idiin sheego sababta uu saan aan u noqday aniga." Waxay tiri: "Hooyadii aniga i dhashaa nool, sababtaas macnaha aniga hadda qof duq ah oo dhibaatadan hadda maanta mutaystay ma ihi oo kale. Marka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo." Waxay tiri: "Hooyaday ayaa waxaa laga helay cudurka kansarka. Waxaa ku dhacay," tiri, "cudurkaas kansarka mudduu hayay. Markii dambe waxaa loo sheegay organadeedoo dhan inuu gaaray, inay macnaha muddo yar kadib dhimanayso. Hooyaday," waxay tiri, "sidaan u dultaagnaa oon u sugayay geerideedii oo marba la ii lahaa bila u hartay, wiiga u haray, wiigi kale u haray, maalina u hartay, maba dhimanayso duqdii u dultaagnaa. Markii dhakhaatiirta arkaan waa u dhammaatay, waa dhimanaysaa la dhaho. Intiiba markii la gaaray, duqdii ay dhiman weyday. Anigii," waxay tiri, "stress hayo, saas aan u dultaaganahay."
Maanta ugu dambeysa 6 saac way dhimanaysaa. Duqdii weli ma dhimanayso. Subxaan Allah, waxyaalaha imtixaanka adduunka la rabo in cibro lagu qaato. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu dilaa dhimanayo. No kansar iyo cudur xun iyo diabetic iyo waxbaa lagu dhintaa, waxaas waxba kama jiraan. Waxay tiri hooyadii maba dhimanayso, maalinba maalin. Hadday miga rumaysanaysaa, 12 sano ayay qaadatay. Maanta ugu dambeyso, beriya ugu dambeyso, hal organ iyo hal xididoo u shaqeynayana ma jirto sidii loo lahaa. Waxay tiri anigii ayaa stresskii faraha badnaa oo aan u dultaagnaa hooyaday goormay nafta ka bixi doontaa aan lahaa ayaa, waxay tiri, jirkeygii stresskii dheecaamadii iyo wixii oo dhan igu daynayay, skinkeygii anoo saan isu bedelayaan arkay, tiri. Wax kalena ma aha, hooyadayna waa nooshahay, anigana skinkeyga hadda saanoo noqday. Labadeena, waxay tiri, hadda hadiiba geeri la dhaho anaaba uga dhow oo xanuunsan ooba skinkeyga saa noqday ay arkaysaan. Naag qurux badan ay ahayd, maasha Allah, laakiin aada iyo aada ayay skinkeedii iyo korkeeda isu bedelay, jirkeedii. Marka Soomaalida haddana siiba qurbaha annaga aan joogno aada iyo aada noogu badan yahay stresska. Stresska wuxuu dhaliyaa xitaa depression, depressionkaas kind qeyb waalida ka mid ah. Marka waxaasoo dhan anaga hadda topic ahaan ma u qaado, waa u qaadan doonaa, laakiin hooyooyinka qurbaha sii joogo oo need help, helpiga u baahan, you have to, wadan waxaa joogtaan horumarsan aanan muxuu ahaa garanaynin nidaam ahaan sharciyadiisa wixiisa aanan garanaynin. Waxaan u baahannahay inaan la qabsano. Ma aha sida keliya wadamada aan joogno dagaal keliya ma aha, dhinaca cibaadada ha moogaanina, weyse la-aan ha bixin, adkaarta afkaada ku hay. Ilmahaaga waa inaa bartaa inay adkaarta akhristaan, ay markay baxayaan duceystaan. The only Ilaahay qofkii magan galo ayaa magangalsan, qofkii Ilaahay protection weydiisto ayaa protect garaysan. No bini aadan wax uu ku qaban kara male. Marka waxaan rabnaa inaan nafteena aan ku muxuu ahaa mashquulino waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaanayo, waxyaalaha aan necessaryga ah. Mac sidoo kale taleefanada faraha badan, taleefan maanta dhan aan dhammaanaynin oo xitaa dhici karto brainkaaga inuu kaa mashquuliyo, maskaxdaada ku mashquuliso. Stresska waxyaalo badan uu keenaa organadaada, keliyahaaga, beerkaaga, intaas xitaa waxaa dhici karto. Stress wuu tiro badan yahay. Waxaa jiro stressya qaarkood markuu kusoo attack gareeyo straight away keliyahaadu aadaya, automatic keliyaha ku fariisanayo. Waxaa dhici karta stress heart attack leh uu wadnaha automatic wadnaha ku istaagayo, mid beerkaaga damage garaynayo. Dadka qaarkood waxaa ku dhaco gastric, waxyaalaha la dhaho gaaska. Calooshii dhan waxay sii daysaa dheecaamo aan loogu talagelin, kadibna waxaa dhacayso inuu gaas fara badan calooshaadii sii daayo. Gaaskaas wuxuu kasoo baxaya calooshii, guduhu soo aadaya, markaasa acidkii wuxuu ku faafayaa calooshii banaankeeda, loomana adkeysan karo. Marka insha Allahu tacaala waa iska wacyigelinaynaa, laakiin ogow stresska dhibaato fara badan uu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka faa-iideysto fursadan gabdho badan oo maasha Allah aada iyo aada runtii, mid iyo laba ma dhihi karo, meel gooni ahna kuma tilmaami karo. Gabar kasta oo Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meeshay joogtaba horta waa u mahadcelinaya gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, gabdho oo axsan bini aadan ah. Soomaalidana runtii waxaan nahay dadka nalama ogo adduunka, haddii nala ogaan lahaa runtii waxaan nahay dad muxuu ahaa flexible ah, maasha Allah ah. Inkastoo wadciga hadda uu keenay cimiladan iyo muxuu la dhahaa qaxootigii uu naga dhigay dad weak ah oo loo adeegsan karo dhinacii la doono. Hooyadii caruurteena anaga wadankii markaa joogno caruur fara badana iska dhalaysay, cimiladaa kula korinaysay, ciidaada hooya kuu hiilinayso, caruurtaadii say saaka kaaga tagaan habeenkii unbuu dhulkaas xaaranaya, cimilo fiican u haystaa, cid kuma dabagelaynin. Wixii oo hadda la yiri guriha lagu xiro, sidii xoolihii hala raaco, waxaas impossible, wax macquula maaha. Marka waxaan rabaa insha Allah qadadka taleefanadana waa idinka qeybgelin doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan gabdho badan oo maxaa la dhahaa aada iyo aad ayaga laftirkooda iisoo muxuu ahaa weydiiyey inaan ka qeyb qaato. Qadka taleefanka aada u buuxo, mid iyo labaan qaadaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Waa isu soo noqoneynaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan maxaa la dhahaa waxaa la iga codsaday sida waxyaalaha qaarkood loo sameeyo herbal maskiga oo kambaniga Asli Pure Skin Care. Waa natural, waa pure, Maasha Allah, waa herbal maskigan. Waxaa ku jiro geedo wada organic ah. I test myself, naftaydan ku test gareeyaa before aanan qof bini aadan ah aanan wax ka gadin ama aanan wax u sheegin. Kambaniga wax kasta uu sameeyo, maasha Allah. Qadka taleefonka qaada, waa idiin soo noqona insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaalo, waxaan rabaa inaan su'aal
Walaal, magacaada iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahaa Aamina.
Aamina, xaggee joogtaa, xabiibtii?
London baan joogaa.
Soo dhawo, Aamina.
Haye, waa soo dhawaay, abaayo.
London. Maxaa barnaamijka ma la socotay? Maanta uga qayb qaadanaysaa, Aamina, barnaamijka Deeqa Show?
Waan Gu idhaafay, haddaan la kulmay. Marka laakiin waxaan rabay, bal ma aqaan topic-ga ay ka hadlayso inantu, timaha inay ku jiraan.
Adiga wixii aad rabto su-aal ah waana weydiin kartaa, way kuu furan tahay.
Waxaan idin weydiinayaa Timaha yani way siibmayaan timahaygu.
Insha Allah wax kasta waa laga ya. Waa gartay.
Waxayna noqdeen khafiif, yani waxa weeyaan xabadoodu waa khafiif, waa very light.
Waa gartay.
Waana siibmayaan. Waa kaas ahe.
Timahaada khafiifay noqdeen, waana sisiimayaan.
Aa.
Waxyaalaha hadda aan ka hadlaynay maybe inay related la tahay dhici karta, Aamina, waxyaalaha stresska aan ka hadlayna hadda. Inay qayb ka tahay way dhici kartaa.
Waa logic, ha.
Haddii si qayr macquul ah ay timahaada u daadanayaan, maybe inay stresskaas xitaa qayb ka tahay, lianna haddaa shampoo fiican ku dhaqato, haddii aad, maxaa la dhahaa, condition fiican mariso, saliid fiican oo badan aa mariso, inta adoo ku dadaalayo.
Maxay fiican? Maxaa tiri?
Adoo saliid fiican marinayo, ku dadaalayo, tintii dhaqaalaynayo, haddana haddii sidii la rabay aysan ahayn waxaa
In fact, ma dhaqaale, run haddaan doonaysid, waxba ma dhaqaaleeyo, yacni dhaqaale iguma qabaan.
Dhaqaale ma qabaan. Haddii waa garan kartaa marka meesha lagaa haysto, waa garan kartaa.
Wallaahi waxba ka garan maayo. Timaha waa un siimayaan, way siimayaan, markaasa waxay noqdeen wax yar oo yacni aad bay u siimayaan, aad aad.
Aamina, waxaa samaysaa saliidda olive oilka intaad wax yar qandiciso, inta aadan dhaqin ka hor ku masaajay, ku xir aada ugu masaajay.
Olive oil. Ma olive Oilsha caadiga ah?
Ma samaysaa?
Ta cuntada lagu cunaa?
Haa, saliidda cuntada, olive oilka ama coconut oil haddaa haysato.
Ha, coconut waa haya, ha.
Coconut oil haddaa haysato waa marsan kartaa. Coconut oilka waa marsan kartaa, very nice coconut oilka.
Before aanan maydhin maaha?
Inta aadan dhaqin 2 saac ka hor ku masaajey, ku xiro waxyar oo shukumaan oo kale kula huuri, kula xiro, hadhowna iska dhaq. Xitaa markaa dhaqato kadib ma u baahnid inaad saliid iyo wax mariso.
Marka saliidda aan mariya coconutka mise saliid kale?
Saliid kale uma baahnid.
Bas coconutkaasaan mariyaa.
Coconut oilkaasaa marinaysaa, hadhowna waa ka dhaqaysaa.
Agay, maya, waxaad igu tiri marka hore aad intaadan dhiqinin coconut oilshaa mari, dan ku masaajay, bacdi maydh, soo maaha sidaa?
Ka dhaq, waa ka dhaqaysaa before aadan dhaqin.
Waa la Gartay.
Haa.
Marka after all maxaan markaas kabacdi marka aan dhaqo kabacdi baan oya haddana mariyaa miyaa in bahasha coconutka?
Ma marinaysid, already waa ku masaajeysay, way gashay, scalpihii wuu galay, way masaaj garowday, ku filan. Xitaa haddaadan saliid kala marinin, problem ma laha. Waa mahadsan tahay, Aamina.
Marka qofka ila hadlaya Deeqa miyaa mise qof kale?
Waa Deeqaluul, xabiibti, Deeqaluul Show, Somali Cable, live of daawanaysaa.
Okay, ha, Deeqa waa, ha.
Waa mahadsan tahay, Aamina from London. Waxaan rabaa inta aanan qadadka kale u gudbin, insha Allah, qadadka kale inta aanan u gelin, waxaan rabaa ama qadkaanaan qaadaya, qadadka aaday u buuxaan, dadka laftirkooda waxay leeyihiin xaqay leeyihiin. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ukhti, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Deeqaluula, waa ku Salaam. Sucdi yaa layihahdaa, UK aan ka hadlaa, kowdhe.
Sucdi, UK joogtaa?
Ha, waxaan ku rabaa stresska oo qofka hadday isku buuqdo oo tiri diinta Islaamka, I think waxay ka qabtaa qofka hadday isku buuqdo ee shanteeda waqti salaada dukato ee wardiso ee tasbiixato, inay qofkaas welwel arkaysa ama stress u malayn maayo. Because qofka Ilaahay ku xiran oo shantiis waqti dukado oo wardiyo oo Ilaahay ku xiran oo maad qofka xataa hadday carooto, xataa laba ragcaday dukataa sunnaa, soo ma?
Waa run.
Laakiin waxa waaye Ilaahay qofkii ku xiran stress ma arkayso. Ilaahay hanaga qabta, insha Allah, walaalo.
Stresska horta, Socdi, aan kaa dhexgalay, maasha Allah. Stresska ma ahan wax magac meel ku qoran ama wax la taaban karo oo la arki karo. Adiga weligaa ma is leedahay wuu kusoo maray noloshaada intii aad joogtay?
Maya, haddaaba qof Islaam ah oo shanteeda waqti salaada dukanayo, tusbax aan qaato oo Qur-aan akhristo oo maaragta oo istaakfurleysto maakin oo subxaan Allah, alxamdulilah, waxa qofka idaa farxadaaba gelaysabo.
Laakiin waa goorma? Waa markaa khoofka ku galo. Inta badan annaga waxaan aadnaa, ku cararnaa markii xoogaa qoof yimaado. Adoo iska joogo ma laga yaabo inaad waqti badan ku dhumiso dhinaca adkaarta iyo tasbiixda
Maya, qofka bini aadamka horta waa inay nolosheeda horta waa inay mashquulisaa. Qofka mashquulin waqtigeeda amba salaada haddaysan dukanin, qofka way isku buuqi. Laakiin qofka hadday waqtigeeda cariiri geliso oo shaqeyso ama wax barato ama wax ku mashquulsho amba salaadeeda dukato, waxaa waa aaday u fiican tahay.
Maasha Allah. Sucdi from UK, aada u mahadsan tahay. Muxuu ahaa, waa run, qofka marka uu qoofka galo ama markii aad rabto inaad waxaas ka dheeraato ama Ilaahay kaa fogeeyo, haddaa u dhawaato adkaartaada, weysadaada, laba rakaco, tasbiixdaada habeenkii, wax kasta oo dhaco, anoo xitaa indhaha isku hayo, weligay tasbiixda kama tegin. Wax kasta haddaan maalintii cad xitaa waqti u waayo, markaan sariirta galo anoona tasbiixdayda dhamaysana, weligay ma seexanin. Liannahu bini aadamka dhan wuxuu ku nool yahay halkaasaa ku jirtaa. Wax aad tahay ma lahan. Waxaan nahay daciif. By the time lagu qabto, Ilaahay qabashadiisa akhdan qabiil. Marka ma lahan kasoo noqosho ma laha amin damage kugu dhaco.
Je vais passer par la télé, regardez.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. دقيقة لول.
Magacaaga kor, xabiibtii, codkaaga kor u qaad. Magacaagii meeshaa naga soo waceyso?
Okay, Ashaan baa la yihahdaa.
Caaisha maa lagu dhahaa?
Timaha, ha.
Caaisha, codkaaga kor u qaad, kheyr Allah ku siiye.
Ah, timaha no. Timaha ka cabanaya. Timihii baa maaragtay sidii gabadhii soo hadashay idaata anigana.
Timaha ka cabanaysaa, timaha sidee ku yihiin?
Ha, colorna waa maraya.
Okay, timaha coloraa marsataa?
Mhm.
Kadibna sidee ku yihiin?
Marka way daciifiin. Laf male.
Ah, okay.
Way daataa inta badan.
Waxaa ka tegay jirmigoodiyaa ka tegay.
Ha, awood male.
Okay, colorka ma ogtahay inuu chemical yahay? Soo ma ogid waxyaalaha aa marisay waa wax chemical ah oo tintii naturalkeeda ka dhaqaajisay, ma ogtahay?
Ha.
Waxyaalo waxaa jiro small treatment horta waa jiraan, treatment yar oo loogu talagalay. I don't have it, hadda ma hayo, laakiin companyga Asli Pure waxaa jiro strong treatment bahal la dhaho oo yar oo aad iyo aad timaha loogu talagalay. Haddaa jilciso marsato, haddaa color marsato, very damage hairka, timaha markii damage hair ku dhaco oy daadanayaan ama dhexda ka kala jabayaan aa loogu talagalay. Dhalo yaray ku jiraan, saasaa u ruxaysaa. Markaad tinta soo dhaqato, soo musqusha kasoo baxdo, timihii qoyan yihiin, ayaad in yar ku shubanaysaa dhalada yar. Haddaa dhamaysato, maasha Allah, liana waxaa loogu talagalay timaha damage-ka ah. Ma fahamta, Caaisha?
Okay, waan fahmay, ha.
Ha.
Okay, marxaba.
Strong treatment yaa la dhahaa. Insha Allah xitaa waa ila soo xiriiri kartaa markii barnaamijka dhammaado, anaa dib kuugu sharxaya haddii Ilaa yiraahdo.
Olive ma mariyo
Caaisha from UK, waxaan rabaa inaan gabdhaha aan wax yar wada aan qaadano, in yar aan isfahamsiino. Waxaan rabnaa herbal maskaha. Injineerka waxaan ka codsanayaa taleefanada inuu wax yar noo hakiyo. I know taleefanada inay buuxaan, laakiin waxaan rabaa inaan in yar istusno habka loo marsado, liannahu wadankii hooyo, dalkii iyo dibaddii, Maraykan, Australia, meel kasto gabdho badanoo waxaa jiro confuse ku ah herbal maskaha. Herbal maskaha, liannahu waa run kambaniga uu ku cusub yahay, waa waxyaalaha productiga hadda cusub ee 2017ka hadda soo baxay. Marka waxaa ku qasan kartaa ayaan iri, meel kastana waa ka sheegay, programyo badan waa ka sheegay, caanaa ku qasan kartaa. Caanaha noocii doonaa ha ahaadaan, caanaha booraha iyo caanaha xoolaha labadaba waa ku qasan kartaa. Garoorta markay yihiin iyo caanaha macaanka markay yihiin labadaba waa ku qasi kartaa.
Liannahu just geedahaasa waxaa la rabaa inay active waxaa ka dhigayo markii caano lagu qaso ayay aada u shaqeynayaan, skinkana waxay gelinayaan maqaarka xoogaa gold ama brightening kaa dhigayaan. Habka loo marsado ayaan rabnaa inaan in yar aan iska tusno, liannahu caaga dhalada uu ku jiro horta waa kaas, wuuna buuxaa. Waxaa la rabaa inaad muddo haysato, no wax berri iyo saa dambe iyo bishan kaa dhammaanayo ma ahan. In yar unbaad soo qaadanaysaa oo aad adiga cabiranayso, ma aha inaad isku badiso, liannahu wixii waste noqonayaan ama khasaare kaa noqonayaan. Marka waxaa ku qasanaysaa caano. Annaga hadda ma haysana caano, waad ogtihiin waxaan joognaa stuudiyaha TV-ga Somali Cable aan fadhinaa, stuudiyaha caano ma ku haysano. Biyahaasaan ku qasayaa. Waxaan rabnaa habka loo marsado iyo meelaha mamnuuca ay tahay inaad marisid aan rabnaa inaan wax yar iska tusno, because anaa arkay gabdho badan oo picture iiga soo qaaday markay marsadeen before iyo after, markii intay iyagoo u marsan iyo iyagoo iska dhaqay. Marka waxaan arkay qaladaad badan meelaha ay u marsan yahay, meelaha ay marsadeen. Marka keliya ma ahan kambaniga inuu wax idinka gadaayo, wuxuu idiin sheegayaa habka aa u marsan lahayd, habka aa u marsan lahayd ayuu muxuu ahaa kuu sheegayaa. Ma rabno annaga waxyaalo inaa xitaa wixii idinka khasaare garoobaana ma rabno, waxyaalo meelo qalad ah in la mariyana lama rabo. Markaa qasaysid, dadka Yurub joogo oo wejigooda dryga yahay, anigoo kale waxaan ku qastaa coconut oilka organiga ah ayaan in yar ku darsadaa si uu wejiga qallayl iiga sii dhigin, liannahu meesha aan joogno waa dhul qabow, laakiin dadka wadankii hooyo jooga iyo dhulka kulaylka ah ma u baahna inay coconut oil ku daraan ama saliid wax ah ku daraan, uma baahna. Waxay ku qasaayaan caano keliya. Marka waxaan rabnaa si deg deg ah ayaan rabnaa inaan u kormarno, isu tusno meelaha ay mamnuuca tahay inaad marisid iyo habka u marsan kartid. Wax yar ila fiiriya. In mashruuc laga dhiga ma ahan. Saas markaa u mariso, dhabanka hoostiisa haddana marinaysaa. Waa ila arkaysaanaan filayaa. Ilaa geeskan kale, ilaa qoortaada intaa rabto waa marsan kartaa, ilaa qoortaa mari kartaa, laakiin meelaha mamnuuca ahaa rabaa inaa idin tuso. Dhinaca kalena saasaa u marsanaysaa. Isaga dhanaa wuxuu sameynayaa labeen, wuu isjiijiidayaa, maasha Allah. Geedo very nice ah, herbal ah, skinka aada ugu fiican, moist badan ku siinayo, duuduubka iyo jactadka kaa qaadayo, maxaa la dhahaa, acnega xitaa finanka badan kaa caawinayo. Xitaa haddaa muddo wado wuxuu kaa dhigayaa qof shiny dhalaalayo, color qurux badan, no cadaan inaa cadaanaysid maaha, shiny qurux badan oo ku siinayaa. Qoraxda iyo cimilada dabaysha wejiga kaa dhaawacday ayuu kaa bixinayaa. Haddaa ila arkaysaan, waxaan ka tegay indhaha hoostooda, isha hoosteeda inta ay tahay inaan ka tegay waa arkaysaan. Mamnuuc waaye inaad marsato wax kasta oo mask ah, inaad isha hoosteeda mariso waa mamnuuc, ma loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay isha hoosteeda inaad ka tagto, isha suniyaha meesha ka koreysa ee ka hooseysana inaadan marinin, ma loogu talagelin. Liannahu gabdho waxaa iisoo diray sawiro oo wadankii hooyo qaarkood joogo iyo qaar xitaa qurbaha joogo oo bahalkii la dhacay. "Abaayo, fiiri sidii aan ahaan jiray, maasha Allah, hadda waa ii marsan yahay." Sawiro iiga soo qaaday iyagoo u marsan, ayadoo iska dhaqday. Marka waxaa arkay qaladaadkii faraha badnaa, inkastoo ayagana si edban aan ugu sheegay habka loo marsado, laakiin aan ogahay gabdho badan oo kalena iyagana inay la mid yihiin, ay qaldami karaan. Laakiin isha hoosteeda lama mariyo maaskaha, liannahu way jilicsan tahay. Markii hadhow laga dhaqaayo iyo jiitintaas ma xamili karto, waxaa kaa galaya duuduub. Maaskaha ma la mariyo suniyaha meesha ka hooseyso oo indhaha korkooda ah, meeshaas ahna lama mariyo, ee baalashaa meesha ka hooseysana lama mariyo. Waxaa loo intaas saan uu u marsan yahay ayaa mask loogu talagalay. Mask waxaa loogu talagalay saas in loo marsado every mask. Hadda kan waa herbal mask. Maska waxaa la dhahaa wax kasta oo saan loo marsado oo minutes lagu joogo, daqiiqado kadibna la iska dhaqo. Maasha Allah, hana iska badinina. Intii yareedan hadda qasay Waa arkaysaa qaadada fiideedii hore ahayd, weli waxbaa iiga soo haray. Marka dhaqaalaysta, ha iska waste garaynina. Waa ogahay inaa excited ku tihiin, macnaha waxa markii anaga nagu cusub yahay wax kasto waxaan nahay xiiso, waa la laabkacnaa, waa isku waalnaa, waa iska badinaa. Marka uma baahnid inaad iska badisid oo aada waste garayso ama daadiso. Caano any caanaa ku qasan kartaa. Taasna ayada laftirkeeda waxaan rabay inaan uga faa-iideysto barnaamijka Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable aad toos u daawanaysaan. Waxaan rabnaa kambaniga waxyaalaha uu kusoo kordhiyey oon rabo inaan dadka aan u bandhigo magaalada Nairobi. Waxaan xarunteena ku taala 12 Street, Madina Mall. Waxaa la keenay alaabtii cusbayd, waxaa lagu sameeyey isbedel fara badan, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, Maryamo, gabar aada iyo aada professional ah oo waxaa dhan idiin sharxaysaa joogto, waa nala soo xiriiri kartaan. Reer Kenya, maasha Allah, customerkeena regular meesha ugu xiran ay idinka laftirkiina waan isha idinku hayn doonaa. Magaalada Muqdisho, kambaniga Asli Pure Skin Care wuxuu xarun ka furay mallka weyn ee quruxda badan, Muqdisho Mall. Waa la xiriiri kartaan, aaday gabdhaha ugu xiran yihiin, waa idiin soo sheegaa, maasha Allah. Shaqa ku socoto. Wuxuu kaloo ayada laftirkeeda gaaray gabdho badanna igala soo xiriireen, mid iyo laba, I don't think inaan magacyadooda inta ka sheegi karo. Magaalada Boosaaso ayadana sidaasi lamid ah, insha Allahu tacaala waad ka heli kartaan haddaa ila soo xiriirtaan. Warbixinta dhan idiin sheego, dalabkiina waa la idiin sameynayaa. Xarunteena Garoowe sidaasi lamid ah, xarunteena weyn ee Hargeysa, Cimaaratul Baraka dhexdeeda ku taalo, Asli Pure Skin Care. Jabuuti iyo Jigjiga ayadana ha moogaanina, maasha Allah. Kambaniga wuxuu idinkugu talagalay waxyaalo badan oo aan rabno inaan insha Allah bulshada ku kicino. Annagoo isku duuban bahda TV-ga dhammaanteen, adinkoona jecel, annagoo idin jecel, waxaan idinkaga tegaynaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bogo isqurxinta.